لأمتنا تعازينا، ودمع في مآقينا، وآلام تمزقنا، تصبحنا تمسينا، تصبحنا تمسينا.
تعازينا، مآقينا، تمزقنا،
على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشيخ رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة، قاعدة الصدحات، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأحجار والأشجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جميعا ولم يفرق بينهم، ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Qaacidadan wuxuu shiikhu inoogu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo diray, dadkii loo soo diray oo markaa uu u yimid oo Quraysh, carabtii xilligaa joogtay, ama Quraysh ha noqdeen ama cid kale ha noqdeene, ummaddii markaa joogtay oo nebigu ka soo dhex baxay, inay cibaadadoodu aad u kala duwanayd. Kulligoodna ay dhahayaan Ilaahay baan caabudaynaa, laakiin ay la wadaajinayeen Ilaahay waxyaalo kale, waxyaalahaas oo fara badan oo ay ku kala duwan yihiin. Marka waxa uu yidhi qaacidada saddexaad, ana nabiya sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay, ay macnaha waxaad ogaataa ayuha aalib, qof yow ardaygaa, waxaad ogaataa nabiga calayhi salaatu wasalaam dahara calaa unaasin, dahara ay wuxuu ka soo dhex baxay wey, macnaha uu ka dhex muuqday oo Ilaahay ka soo dhex saaray, calaa unaasin, dad, mutafariqiina, ku kala duwan oo ku isku khilaafsan oo kala duwan tahay cibaadadooda, fii cibaadaatihim, cibaadaadkooda ay samaynayaan way kala duwaneen. Minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu almalaa'ika, malaa'igta qaar baa caabudi jiray, daliishooduna waa inoo imaanaysaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu alambiyaaa wasaalixiin, labadaba daliishoodu waa inoo imaanaysaa. Qaar inay nebiyada caabudi jireen, qaarna saalixiinta awliyada ay caabudi jireen. Wa minhum man yacbudu alaxjaara waalashjaar, waxaa ka mid ahaa qaar axjaar waa jamcu xajar, dhagxanta kuwa caabuda ayaa ka mid ahaa. Waalashjaar waa jamcu shajar, waa geedaha, qaar geedaha caabudaa ka mid ahaa. Wa minhum man yacbudu ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxa qaar caabuda ayaa ka mid ahaa. Mid walbana daliil buu inoo keenaya. Maxay tahay marka madmuumka intaasoo dhan lagugu sheegayo? Waxaad ogaataa inaan intaasoo dhan la kala saaraynin. Qofku wuxuu doonaa ha caabudee, mar hadduu Ilaahay wax ka sokeeya caabuday, inuu yahay mushrik kaafira, oo ayna farqi lahayn dhagax baan kana caabuday, kana nebi buu caabuday, laa farq. Oo la odhan maayo sida inoo imaan doontaa, hadde nebigu waa qof wanaagsane, midkii dhagax caabuday iyo midkii nebi caabudayaan isku mid laga dhigin la odhan maayo. Ma fahanteen ikhwaani qaacidadu meesha u socoto? Kulligood waa isku xukum. Wa qaatalahum rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahina wuu la dagaalamay jamiican, say u dhammaayeen wuu la dagaalamay, walam yufariq baynahum, mana kala saarin. Waddaliil Qowluhu tacaala baa daliilu ah. Ilaahay baa yidhi waqaatiluuhum. Humka damiirtu wuxuu u noqonayaa gaaladii oo dhan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii mushrikiintii oo dhan la dagaalama. Ilaa goormaa dagaalka la wadaya? Xataa xarfu ghaaya, ilaa arrintan soo socota la helo baa dagaalka soconaya. Xataa laa takuuna fitnatun ay shirkun bay yidhahdeen culummadu. Oo fitnadu laba macnaba waa lagu fasira. Qaar waxay culimmadu waa shirkiga iyo gaalnimada, qaarna waxay maya, ilaa qof muslimaba aan diintiisa laga fidnayn. Laakiin tafsiirka hore ayaa waadixa oo waxa weeye culimadu badan yihiin inaan shirkiga lagu jeedo, ilaa shirki la waayo oo inta dambaa fasiraysa. Wayakuuna diinu, cibaadaduna iyo diintu ay noqoto kulluhu suu dhan yahay lilah, alle keligii loo gaar yeelo, fii suurati Anfaal. Qaala Sheekh Fawsaan markuu sharaxaya waxuu leeyahay xafidahu llah, ana nabiya sala allahu calay wasalam dahara calaa unaasin ila aakhiri. Ay macnaha waxaa loo jeedaa mushrikiintii xilligaa jiray inay ka mid ahaayeen qaar malaa'igta caabudo. Waxay taasi marka ku tusaysaa buu yidhi qubxiga iyo xumaanta uu shirkigu leeyahay, leannu dadka mushrikiinta ahi cibaadadoodu cibaado waaxida ma noqoto, hal wax isuguma yimaadaan, leanna waa aaraa iyo caqli. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laynooga digayaa innagana inaynu la mid noqonno bikhilaafi almuwaxidiin. Marka muwaxidiintu taa waa ka duwan yihiinoo macbuuduhum waaxid, macbuudka ay caabudayaan waa Allah keliya wey, oo iyagu cibaadadoodu ma kala duwana. Walihaada qaala Yuusuf calayhi asalaam markuu la hadlayey labadiisii saaxiib, wuxuu yidhi: yaa saaxibaya sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min suldaan. Ujeeda arbaab fara badan, ilaahyo fara badan inaad samaysatid, arbaab oo jamcu rab, inaad samaysatid maaragtay ilaahyo badan waxba tari mayso. Waxaa khayrka iyo wanaagga ku jiraa inaad Ilaahay keligii caabudid, keligii aad caabudid. Marka arbaabun mutafariquun, kala duwan oo mid walba uu nooc doonaya gaara, mid walba cibaado gaara ku amrayo, waa arrin khatara wey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ku bixiyey matal oo Allah waxa uu yidhi: daraba allahu matalan rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani matala. Tusaale lagu siiye caqliga, nin addoon waxa weeye ay wadaagaan dad badan, 10 nin baa waxay wadaagaan hal addoon. 10-kaa nina waa iskhilaafsan yihiin, midba waxbuu amray, mid baa odhanaya istaag, midna wuxuu leeyahay fariiso, midbaa wuxuu leeyahay wax ii keen, midna wuxuu leeyahay wax ii keen, haye, mid wuxuu leeyahay bax, midna wuxuu leeyahay joog. Qofkiisa wareeri maya, waa wax aad iyo aad u khariban oo waxa weeye dee waa wareeraya. Iyo nin addoona laakiin hal melik, hal boqor leeyahay, hal sayid leeyahay. Hadduu wax amrana waa amray, hadduu ka daayana waa ka daayey, cid ku qabsanaysa male, soo maaha? Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga matelayaa markaa tusaaluhu ku socdaa qofka Ilaahay keligii caabudaya waa qofkaasoo kale oo aan wareersanayn oon la wareerinaynin, Ilaahay amarkiisuu ku soconayaa. Waxa weeye waxaan samee, waxaanaa samayn bas. Laakiin qofka mushrikaa maalinba hawadiisa iyo shaydaanku wixii uu amro ayuu la imaanayaa, markaasuu wareeraya oo waxa weeye uu wareeraya. Haddaba macalshaahidku waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qowluhu uu shiikhuu yidhi waqaatalahum, ay nebigu wuu la dagaalamay say u dhan yihiin kulligood. Wataniyiintii wuu la dagaalamay sanamyada caabudayey oo Quraysh ahaa, Yahuud waa la dagaalamay oo Cusayr caabudayey, Nasaaro waa la dagaalamay oo Masiix caabudayey, waxa weye majuustii waa la dagaalamay dabka iyo qoraxda caabudayey. Kulli say u dhammaayeen wuu la dagaalamay.
Carabta qaarka kuwii malaa'igta caabudayey kulli waa lala dagaalamay. Sababtu maxay tahay? Waxay taasi ku tusaysaa marka oo ku caddaynaysaa cibaadayaa iskale Allah faqad, Allah keliya cibaado iskale, in cid kale loo leexiya lama ogolo. Qaala Sheekh Fawsaan waxa yihi xafidahu Allah, fahada fiihi raddun cala aladiina yaquuluuna, waxay taasi raddi ku tahay kuwa odhanaya aladii yacbudu sanam, kii sanamka caabuday, laysa mithlu aladii yacbudu rajulan saalixan. Qaar baa bacd asuufiya marka ay bacd alqubuuriyiin marka ay doonayaan inay tabriir u sameeyaan kuwa baryaya Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ama waxa weeye Xasan iyo Xusein ama cid kale ama baryaya, ayaa waxay leeyihiin isku mid maaha. Quraysh iyo Carab waxay caabudayeen Laate iyo Cuse oo sanamiya ah, sidaa daraaddeed marka idinku la mid ma tihidin. Taas ayay raddi ku tahay marka qowlkoodu inuu baatil yahay. See bay raddi ugu tahay? Lianna nabiya sala allah alay slam lam yufariq baynahum. Meela socotaan ikhwaani? Nebigu ma kala saarin oo ma odhan yahuud idinku waxaad caabudayseen Cusayr oo nin fiican buu ahaaye, haa idinku waa wanaagsantihin, laakiin mushrikiinta Carabta waxaan u laayey liannahum dhagaxyay caabudayeen, sooma ma dhihin nabiga calayhi salatu salaam. Nasaara ma dhihin waxaad caabudayseen Masiix oo iska kiindaayey iyo Maryama, waxaasoo ma dhihin. Lam yufariq baynahum, ilaahayna ma kala saarin markii uu yidhi Allah subxaana wa tacaala waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa fitno oo dhan la waayo dagaalkii wadabale. Marka xarfu xataa waxaa la yidhahda waa xarfu qaayo, waxa uu ka bedelan yahay waxa weye xukunkiisu wixii ka horreeye wixii ka dambeeya. Marka dagaalka goormaa la joojinayaa? Markii la helo cibaado ilaah loo gaar yeelo. Sidaa daraaddeed baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah, wa fii bacdi riwaayaat xataa yuwaxidu allah, ilaa ay waxa weeye ilaahay qiraan, ama waxa weeye xataa yu'minuu billah wa bima ji'tu bihi. Marka shirkigii inta uu jiro muslim iyo waxa weeye mushrik waxaa ka dhaxeeya loolan. Sababtu waxa weeye muslim shirki ma ogola, mushrikna wuxuu rabaa shirki. Waa arrin marka waadixa oo waxa weeye qaacidadaasi qaacido aad iyo aad u muhiima wey waay. Marka culimmaduna waxay leeyihiin macnaha ay kutusaysa aayaddu waxa weeye cibaadada in ilahay keligii loo daayo. Uma qaala shaykhu raximah allahu tacaala, wuxuu inoo sheegaya qaacidada ma fahma guud ahaan ikhwaani, macnaha in qaacidada khulaasadeeda waxa weeye qofku wuxuu doona ha caabude ee mar hadduu ilaahay wax ka sokeeya cibaado siiyey muxuu noqday? Mushrik buu noqday. Laa farqa marka inaad tidhaahid anigu Nebi Maxamed baan caabudayaa iyo inaad tidhaahid dhagax baan caabudaya, laa farqa. Leanna sababtu maxay tahay? Dhinac macnaha inuu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam khayru lkhalqi yahay laa shaka, nebiyadu inay yihiin dadka dadka ugu wanaagsan, malaa'igtu inay yihiin khalqi wanaagsan, laakiin cibaado xaq uma leh. Wanaagooda iyo cibaadada kala saar. Cibaado waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Amaa taqdiir iyo tawqiir iyo ixtiraam iyo xubbi iyo wanaag waxa weeye dadka wanaagsan oo dhan iyo nebiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta iyo kulli waa jeclaanaya. Marka xubbiga iyo ha isku khaldin iyo cibaadada, waa laba arrimood, yaan la isku khaldin. Daliishiibuu marka inoo wada caddaynayaa, uu mid walba inoogu yidhi wa minhum waxaa ka mid ah man yacbudu almalaa'ika, man yacbudu alawliyaa. Mid walba daliisheedu inoo sheegaya. Wuxuu ugu soo hormariyey kuwii caabudayay qoraxda iyo dayaxa.
Qaala waxa uu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: wa daliilu shamsi waalqamar qowluhu tacaala. Qaarka qoraxda iyo dayaxa caabudaayay waxaa daliil u ah aayadda Ilaahay uu yidhi: wa min aayaatihi alleylu wannahaaru. Aayaadka Ilaahay oo waaweyn waxaa ka mida hameenka iyo maalinta. Waashamsu waalqamar, dayaxa, qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mida. Markaasaa waxaa yimid nahyi: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Qoraxda iyo dayaxa midna ha u sujuudinina layidhi. Yaan u sujuudnaa marka? Wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Qaala Sheekh Fawsaan waxa uu yidhi xafidahu llah: daliil waxaa ku sugan aayaddan anna hunaaka man yasjudu lishamsi waalqamar. Aayaddu daliil waadixa waxay ku tahay inay jireen dad u sujuudi jiray qoraxda iyo dayaxa, liannahu haddaynan jirin lama nahiyeen, leannu maba jiraan. Laa tasjuduu baa layidhi, ha u sujuudinina, ay macnaha dad baa jiray u sujuudi jiray. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu inaga nahiyey calayhi salaatu wassalaam markay qoraxdu soo baxayso iyo markay qoraxdu dhacayso inaynu salaadaha tukanno, sooma? Sababta loo nahiyey maxay tahay? Leanna waxaa jiray dad u sujuudi jiray. Axaadiid kala caddaysay, way u sujuudi jireen marka qoraxdu soo baxayso, shaydaankuna markaasuu isku aadinayaa, markaasay shaydaankii u sujuudayn. Markay qoraxdu dhacaysana sidoo kale waka. Marka taasina waxay kuu caddaysay inay jireen dad caabudi jiray, waana la nahiyey saddan lidariica ayuuna nebigu inoogu diiday salaada. Innagoo Ilaahay u tukanaynaa laynoo diiday xilligaas in aynu samayno cibaado. Maxaad mooddaa marka qofkii isagu qoraxda u sujuudaya? Waa arrin khatara wey, waa kufri billaah oo aad iyo aad u khatar. Uma qaala sheekhu raximah allahu tacala waxa uu yidhi: wa daliilu lmalaa'ika qowluhu tacaala. Daliil waxa u ah in malaa'igtana la caabudi jiray aayadda Ilaahay uu yidhi: walaa yaamurukum, ay Muxamed ida amri maayo, Nebi Maxamed idama amraayo, an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Walaa yaamurukum, ay Nebi Maxamed idama amraayo, abadan idama amraayo, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igtii inaad ka yeelataan, waannabiyiina iyo nebiyada, arbaaban, ilaahyo alla ka soka inaad ka yeelataan idama amraayo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Idan halkaa daliil waxay u tahay marka sida uu Sheekh Fawsaan leeyahay anna hunaaka man yacbudu almalaa'ika, malaa'igta qaar inay caabudi jireen, waannabiyiina, nebiyadana la caabudi jiray. Waaba caddaayo nebiyada aayadaha soo socdaa ku cad inay Nebiyullaahi Ciisa iyo caabudi jireen. Wa anna dalika shirkun, saas ayuu leeyahay. Culammadoo dhan ay mareen inay arrintaasina shirki tahay oo waxa weeye ayna bannaanayn. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Sheekh Fawsaan ku sii daray: wa cubbaadu alqubuur alyowm, kuwa qabriyada caabuda maanta, yaquuluuna waxay leeyihiin: aladii yacbudu almalaa'ika, kii malaa'igta caabuda, waalnabiyiina wasaalixiin, laysa bikaafir. Taasay leeyihiin. Waa khatar wey. Marka qofkan waxa weeye nebiyada baryaya ama qabriyada baryaya ama qabriga dul taagan, suufiyada qabriyada lagu imtixaamay, waxaad arkaysaa diintii buu garanayaa, qur-aankii buu xifdisan yahay, axkaamtii buu yaqaanaa, haddana qabriguu dul taagay. Maxaa qabriga dul taagay? Ilaahay keligii caabud buu akhriyaya: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ujeeda markaasuu haddana qabri weli buu imaanayaa, kamaa yazcum, sida uu sheeganayo inuu weli ahaa, allahu aclam. Markaasuu waxa weeye baryayaa oo Ilaahay ka sokow uu baryaya. Saa daraaddeed marka taasina waxay kutusaysaa inay arrintaasi tahay Jahlun camiiq oo jahli aad iyo aad u xun ay tahay arrinta noocaasa. Laakiin horadaynu u sheegnay, maxaynu ugu cududaaraynaa dadka noocaasa oo muslimiinta? Maxaynu ugu cududaaraynaa, ikhwaani? Alcudru biljahli, juhalowi. Qur-aanka way akrinayaan laakiin laa yafhamuun. Qur-aanka waxay akrinayaan lafdigiisa laakiin laa yafhamuun. Sidaa daraaddeed ayay culummadu waxay ku fasiraan aayadda Ilaahay uu ka hadlayo, Ilaahay uu leeyahay ammaanida, aayadda ummiga: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy. Ummi waxaa la yidhahdaa aladii laa yaqra'u walaa yaktub, kanaan waxna qorin waxna akhriyin, kamaa waladad ummu, sida hooyadii u dhashay. Ummi waa hooyadii baa loo nisbeeyey, ay hooyadii sida u dhashay waxba ma baran. Wa minhum ummiyuuna ayuu yidhi marka Ilahay ahlu kitaabka markii laga hadlayey, laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa soo gelayaa qofka qur-aanka akhrinaya laakiin aan macnihiisa garanayn, wuu iska akhrinaya, lafdiga unbuu akhrinayaa bas, macnihii oo dhan buu ummi ka yahay, soo maa? Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa Soomaalida, waad aragteen, qaar badan baa waxa weeye qur-aanka yaabaysa. Nin aad marka hore isleedahay kani waa ciyaal suuq gaboobay ya ayaa markuu qur-aanka akrinaya yaabaysa si u yaqaana qur-aanka, si u xifdisan yahay. Laakiin madmadow alla ku yaqaan dululubi waa cayrinayaa. Saa daraaddeed marka ku tadabburi mayo, fahmi mayo. Qur-aankana saa looma soo dejin. Qur-aanka waxa la rabaa in lagu tadabburo, la fahmo aayadda macnaheeda, fahamtid ayaa la rabaa oo ku dhaqantid, leanna adag kula hadlayaa qur-aanku, ma aha inaad waxa weeye iska akhridid. Marka yaan arrintaa lagu kadsoomin. Qofku laabudda hadduu qur-aanka barto waa inuu macnihiisa bartaa, mana baran kara macnihiisa ilaa uu sunnaha nebiga barto calayhi salaatu wassalaam, kutub alcaqiida uu barto, axaadiidta barto, sunanka barto, kutubta uu akhristo. Qofku qur-aanka keligii ma baran karo, ma baran karo, leanna waa ku dhumaa qofku hadduu yidhahdo qur-aan keliyaan ictimaaday. Uma qaala sheikhu raximah llahu tacaala: wa daliilu alambiyaa, waxaa u daliilay in nebiyada qaar caabudi jireen, qowluhu tacaala, Ilaahay aayadda uu yidhi: waid qaala allahu yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Nabiyullaahi Ciisa ayaa maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu leeya: yaa Ciisa, Ciiso ibnu Maryam, wiilkii nebi Maryamo loo nisbeeyey, ile Maryamo ayaa dhashay, aabba ma lahayne, a anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ku yidhi, yahuud ma nimankan waxa weeye nasaare, ma adaa ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga iyo hooyaday laba ilaah oo Ilaahay ka sokeeya naga dhigta, maadaa ku yidhi dadka? Waa su-aal khatara. Nabiyullaahi Ciisa waa jawaabay, u fiirsi uu jawaabay, qaala subxaanaka, xumaanoo dhan baad ka nasahanta, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, iima habboona aniga inaan wax aanan xaq u lahayn aan ku hadlo, cibaado xaq uma lihi, see ugu hadlo. Markaasuu la yimid haddana daliil, waxau yidhi: in kuntu qultuhu faqad calimta, haddaan anigu saa yidhi Ilaahayo waad og tahay oo aqoon baad u leedahay, liannahu ad wax walba waad og tahay, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, waxaa aniga nafteeda ku jira waad og tahay, waxaan kaa qarin kara male anigu, laakiin ma ogi waxa adigu aad naftaada ku jira, innaka anta callaamu lguyuub. Halkaasuu ka baxay. Markaasuu Ilaahay aakhirka aayadda muxuu yidhi? Qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Oka amaa marka kuwii caabudaayey oo lahaa nabiyullaahi Ciisa baan baryaynaa oo jannadana geynaaya, maxay haystaan? Waxba. Daliil marka aayaddaa waxaa ku sugan waxa weeye ana cibaadat alambiyaa shirkun, ducada nebiyada la baryayo ama waxa weeye cibaado loo leexinaya inay shirki tahay, ka cibaadati alasnaam, Sida sanamyada oo kale, laa farqa. Leanna sababtu maxay tahay? Cibaado Ilaahay keliya iskale, cibaado Allah subxaana wa tacaala faqad baa iskale. Qaala Sheekh Fawsaan xafidahu llahu, waxa uu yidhi: hada fiihi daliilu cala ana cibaadat alambiyaa shirkun. Waxau leeyahay daliil waxay u tahay aayaddaasi inay cibaadada ambiyada la siinaya shirki tahay, midla cibaadat alasnaam, sanamyada tii la siiyoo kale weeye. Fa fiihi raddun, waxaa raddi baa ku sugan aayadda oo ay lagu radiyayo calaa man faraqa, kii kala saaray, fii dalika, arrintaa kala saaray, oo min cubaadi alqubuur ah, kuwa qabriyada caabuda oo suufiyada iyo waxa la mide. Wa haada min waxa weye min almuqaalada, waxyaalo aad iyo aad u khaldan weeye oo aad iyo aad u khaldan. Kabacdan markaasuu sii radiyey oo wuxuu yidhi maalan naaxiyada koowaad oo kale waxaad ka garanaysaa ana Allaha ankara, Ilaahay waa inkiray alqur'aan, qur-aankuu ku inkiray cala aljamiic, mana kala saarin. Ilaahay kulli waa inkiray, ama nebi ha noqoto ama malaa'ig ha noqoto ama sanamyo ha noqoto, in Ilaahay cibaadadiisa cid kale loo leexiyo Ilaahay waa inkiray. Midda labaad, ana nabiya sala allahu calayh wasalam lam yufaraq, nebiguna ma kala saarin. Seebaad marka adigu u kala saaraysaa oo waxa weeye aad u leedahay awliyada waxa weeye baryadoodu waa bannaan tahaye, yaan afku ku qalloocan bay ku leeyihin. Uma qaala sheekhu raximah allahu tacala, waxa uu yidhi: wa daliilu saalixiin, tanaaba haddee aad ugu badan muslimiinte, bal u fiirsada saalixiintan maanta lagu halaagsamay. Wa daliilu saalixiin, in dadka saalixiintaa oo wanaagsan waxa weeye la caabudi jiro oo la baryi jiray, waxaa daliil u ah Ilaahay waxa uu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Aayadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku caddeeyey ulaa'ika aladiina kuwaa yadcuuna ay baryaayaan, waa kuwii la baryayayo saalixiinta ahaa laftigoodii, yabtaquuna waxay raadinayaan oo iyagaaba waxay raadinayaan ilaa rabbihim alwasiila. Alwasiila hiya alqurba wey, wax Ilaahay u dhoweeyeyba raadinayaan, iyagaaba Ilaahay caabudaya. Ayuhum aqrab, ay wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa ayayba raadinayaan oo Ilaahay bayba intaa baryayaan. Wayarjuuna raxmatahu, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan oo quuldaraynayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, cadaabka Ilahayna waa ka cabsanayaan. Aayaddan marka waxaa ku sugan daliil inay waxa weeye saalixiinta la baryi jiray. Laba tafsiir baa marka aayaddan ku sugan oo culummadu ismu ishaarahan yuu ku dhacayaa ulaa'ika aladiina. Waxay yidhahdeen culummada qaar, laba tafsiir baa ku jiro. Waxay yidhahdeen qaar, waxay nasalat haadihi alaaya, waxay ku soo degtay aayaddan kuwa caabudaayey fii man yacbudu almasiix, Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii iyo Cusayr oo ay Yahuudi caabudaysay. Leanna Cusayr bay baryayeenoo waxay lahaayeen Cusayr bnullah, waa wiilkii Ilaahay bay lahaayeen. Nasaarana waxay yidhahdeen Masiix waa wiilkii Ilaahay ama waa haalitu halaaa. Marka Ilaahay wuxuu ku sheegay halkan kuwaa ay baryayaan, ama Nebiyullaahi Ciisa dheh ama Maryama dheh ama Cusayr dheh, kulligood waa dad saalixiina oo wanaagsan oo nebiye iyo wanaaga. Iyagaaba Ilaahay 24-ka saac markay adduunka ku noolaayeenna Ilaahay bay baryayeen. Yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, alwasiila hiya alqurbu bay yidhahdeen culamadu, waxyaalaha Ilaahay kuu dhoweeye, wax Ilaahay u dhoweeyey raadinaya cibaada. Marka Ilaahay bay caabudaayeene, maxaad idinku u caabudaysaan? Iyagaaba Ilaahay caabudaaya. Mar isagu qof Ilaahay isagii caabudaaya oo raadinaya inuu Ilaahay u dhowaado, see adiga u caabudaysaa? Marka maad Ilaahay caabudid adugu oo toos u caabudi. Tafsiirka labaad waxa uu leeyahay aayaddaani waxay ku soo degtay Niman mushrikiintii ka mid ahaa Carabta oo caabudi jiray jinniga, jinni ayay caabudi jireen. Jinnigii baa islaamay. Markuu jinnigii islaamay oo nebiga waa tii dee jinnigu u yimid oo ay waxa weeye maaragtay islaameen qaarkood. Jinnigii markay islaamay, Ilaahay bay baryayaan, way tukanayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan, wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa. Sidii saxaabaduba u islaamtay. Kuwii mushrikiinta ahaa oo baryi jiray marka ma oga jinnigii inuu islaamay, jinnigii bay weli baryayaan ay baryi jireen. Markaasa Ilaahay waxau yidhi: ulaa'ika aladiina, kuwa ay baryayaan ee jinniga oo ismishaaraha la yidhahdo jinnigii islaamay wey, kuwa ay baryayaan iyagaaba Ilaahay caabudaya oo waxa weeye haddeer Ilaahay baryayo, Ilaahay caabudaayo oo Ilaahay ka cabsanaayo oo wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa ayay raadinayaan. Calaa kulli xaal, labada tafsiirba kii la doonaba ha lagu fasiree isma diidayaane. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Jariir iyo tafaasiirto dhan isma diidayaan. Sababtu waxa weeye, haddii Nebiyullaahi Ciisa iyo la caabudayeena way dhacday in la caabuday, kuwaanna inay jinniga caabudeen way dhacday, jinnigiina in qaar islaamay way dhacday. Isku soo duuduuboo, qof walba oo caabudo Ilaahay wax ka sokeeya waxa uu ku dhacay shirki, cibaadadaasna waxba u tari mayso. Waxa weeye waman adallu mima yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama ayay ku dhacaysa. Washaahidu marka aayaddan shaahidka loo macalshaahidku waxa weeye anna fiiha daliilan, daliil baa ku sugan calaa anna hunaaka man yacbudu, calaa anna hunaaka min almushrikiina man yacbudu asaalixiin, saalixiinta qayb ka mida in waxa weeye la caabudayey. Dadkeenana maanta waa aragteen, waxa weeye awliyada buu ku leeyahay. Awliyada usuul sitahaynu ku arki doonnaa inuu shaydaanku ugu sawirayo awliyada. Haddii qofkii yidhaahda awliyada yaan la baryin, awliyadu necebi, saasuu odhanaya. Marka waad aragteen qabuuraha maanta la dul dhooban yahay, ama awliyada la baryayo ama awowow fulaanoo lagu hayo, shirkiga iyo dhibaatada ka imaanayana waad ujeedaan. Waa arrin aad iyo aad u khatara oo waxa weeye aad u khatara wey. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam oo waaba ka ducaystay in qabrigiisa xataa, allahuma laa tajcal qabrii ciidan, ilaah qabrigayga ciid ha ka dhigin, sanam ilaah ha ka dhigin yucbad, la caabudo oo halkaa lagu soo noqnoqdo. Ilahay buu ka magan gala. Uma qaala sheekhu raximah llahu tacala waxa uu yidhi: wa daliilu alaxjaari waalashjaar, daliil waxa u ah in dhagxanta la caabudi jiray iyo geedaha la caabudi jiray. Waxaa daliil u ah oo isagana caddaynaya qowluhu tacaala: afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunha tilka idan qismatun diiza. Fii suurati Najmi Allah waxa uu yidhi: afara'aytum allaata waalcuzza, ka warrama Laata iyo Cuza iiga warrama, wa Manaatna ka warrama, athaalita saddexaynaysay oo alukhraa ay tii saddexaynaysay oo kale. Fii hadihi alaaya marka daliilun, daliil baa ku sugan in ay jireen qaar caabudayay axjaar, dhagxan iyo geedo. Taasi marka taariikhdaaba sugtayoo 360 sanam oo ama geedo laga qoray ama dhagxan baa Kacbada tiilay oo Laata iyo Cuse ugu waawen yihiin. Kulli intay soo qoreen, bal caqligooda ka warran, iyagii baa qoraya oo samaynaya, haddana waa Ilaah bay leeyihin. Xaji hala yaabin. Marka hadda caqliga maanta jiraba u fiirso, bini-aadmiga caqligiisa waa isku mid. Hindida u fiirso, technologyga iyo adduunka iyo waxa ay gaareen, Jaynaha iyo Jabaanka iyo waxay adduun gaareen, haddana sanam iyo duldhooban yihiin weli. Qarnigii 20aad bay sanam iyo dhul dhooban yihiin baa lagu jira. Sooma Xilligaasaba dee dadkaas cilmiga ma jirin baa la odhan karaa, jahli. Hadda kuwaan maxaa iyo technology iyo cilmi iyo aad wax walba gaareen, soo ma? Caqligii waxaa ka maqan inay Ilaahay gartaan, mana garanayaan ilaa ay diinta Islaamka qaataan, leanna ma garan karaan haddiina mar diinta Islaamka qaadan. Marka dhagxan iyo sanamya in la caabudi jiray ay aayaddu daliil u tahay oo Allah subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey. Marka waa istifhaamu inkaari baa la yidhaahdaa, waa inkaar ay macnaha waxaa leeyahay iiga warrama, maxay naftooda u tari karaan, maxay idinka ida tari karaan, maxay qaban karaan? Waa tawbiikh baa la yidhahdaa. Afara'aytum Allaata, marka Allaata bitakhfiifi taa marka la akhriyo, afara'aytum Allaata oo ta'da la takhfiifiyo, waxa weeye waa ismu sanamin. Laba qiraa'aad ku jirta. Afara'aytum Allaata in la yidhaahdo oo ta'da la takhfiifiyo oo bitakhfiifi taa la akhriyo, waa ismu sanamin weeye, waa magac sanam weeye magici oo Daa'if ayaa ayuu yiilo, reer Daa'if baa lahaa. Wa huwa cibaaratun, waxa uuna matelayaa arrinkaasi sakhratun manquusha, waa dhagax la qorqoray, dhagax buu ahaa oo guri laga dul dhisay oo markaa sidaa loo caabuday. Inta waxa weye sida Kacbada daahiye iyo laga lulay oo markaa la yidhi waxa weeye dee rag baa khadamaahoo ka dul ag shaqayn jirayo. Waxa weeye marka sanam weeye. Marka markii ta'da la takhfiifiyo waa ismu sanami. Wa quri'a, waxaa la akhriyey afara'aytum Allaata oo ta'da la tashdiidiyo, bitashdiidi taa, ta'da la tashdiidiyo, waa ismu faacilin, waa faacil magici, waa ismu faacil wey, oo waxay ka timid latta yaluttu ayay ka timid. Latta yaluttu bay ka timid, waa ficil uu qabtay oo ismu faacil wey. Waxayna ka socotaa rajulun saalix, nin saalixaabaa jiray baa la yidhi, oo waxa weeye waxa uu isku qasi jiray, kaana yalutu sawiiq, agaan boorashkaa shurbadda la cabo, caano iyo boorash iyo subag iyo intuu isku qaso ayuu dadka xujaajtaa oo soo mara meesha ayuu ku waraabin jiray baa. Marka latta yaluttu bay ka timid oo ficilkii uu qabtay baa magacaani ka yimid. Waxaa la yidhi marka markii uu dhintay ayaa shaydaankii waxa uu u waxyoodo, wuxuu yidhi nin fiican buu ahaaye, qabrigiisii si aad u xusuusataan waxa weeye dhisa. Markaasay dhiseen, wax ka dul dhiseen, ujeeda. Kabacdina aakhirkii waa la caabuday oo waxaabaa laga dhigtay ilaah baa laga dhigtay, ujeeda. Marka ninkaas xujaajta wanaagga siin jiray ayaa wanaaggiisii muxuu keenay in lagu fidnoobo. Kabacdina markaa waxa weeye markuu dhintay ilaah laga dhigtay. Marka laata labadaa tafsiir baa ku jira. May fahanteen, ikhwaan? In la yidhaahdo laata oo taada aan la adkaynin oo la yidhahdo waa dhagax magici oo reer Daa'if lahaayeen jay, ama ta'da la adkeeyo oo la yidhahdo waa ismu faacil oo ninkaa saalixa ah ficilkii uu qaban jiray ayaa magacaan ka yimidoo waxa weeye isagii ayaa la caabuday oo ninkaa saalixa baa la caabuday. Labadaa tafsiir ayay culummadu labadababa markaba labaduba wax waa shirki wey. Kii la doonaa ha la caabuda ama dhagax ha la caabuda ama qofkii ha la caabudee, labaduba waa shirki wey. Ama Alcuza, ama Alcuza waa shajaraad geeday ahaayeen oo waxa weeye waadi fii waadi Nakhla bayna Makka waalmadiina, bayna Maka waadaa'if, Daa'if iyo Madiine dhexdooda meel ku taalla oo geedo kayn ah oo kabacdi markaas ay waxa weeye sameeyeen, kabacdina ay saa ku caabudeen Ayuu ahaa. Markaasay waxa weeye daahye iyo wax ku xirxidheen halkaa, guri bay ka dhiseen. Shaydaan baa ku jiray baa la yidhi, la hadli jiray. Marka shaydaan ayaa halkaa la hadli jiray oo waxa weeye ku dhex jiray ayay culimmadu yidhaahdeen. Halkaa markaa waa tuu ku fahmayey oo waxa weeye maaragtay ay Qurayshi ku fahmi jireen. Abu Sufyaan maalintii muxuu yidhi? Lanaa cuzaa walaa cuzaa lakum, watuu lahaa. Ama almanaat iyadu waa sakhra kabiira, waa dhagax weyn buu ahaa oo ay dhigeen makaan u dhow waxa weeye jabal Maka iyo Madiino u dhaxeeya ayuu yiilay. Waxaa isagana marka lahaa oo waxa weeye caabudi jiray oo halkaa ka soo xiran jiray nimanka la yidhaahdo Alkhusaaca. Khusaaca nimanka la yidhaahdo waa qabiil Carabta ka mid ahaa. Wal Aws iyo Khasraj oo waxa weeye reer Madiine ahaa, ansaarta labadii qabiil ay ka mid ahaa ka dhasheen ayaa lahaa. Halkaasay ka soo xiran jireen baa la yidhi markay xajka iyo soo aadaan iyo cumrada way caabudi jireen. Marka sidaa daraaddeed ayaa marka Allah uu yidhi: afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Ay fa haadihi alasnaam athalaata maxay ida tartay, maxay idii qabatay? Waa waxba wey, waxay ida tartay male. Haddaba saddexdaa sanamba waa saddexdii sanam oo ugu waaweynaa Carabtu, saddexdaa sanam bay ahaayeen, waa saddexdii ugu waaweynaa. Kuwii yaryaraa marka haddii ku waaweynaaba waxba qaban waayeen, maxay qabanayaan marka kuwii yaryaraa? Waxba wey. Waxaa dhacday marka mar alla markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fatxi Maka furtay, xaggee bay ku dambeeyeen sanamyada? Fatxi Maka markuu furtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diintii islaamku kor noqotay oo Maka ay noqotay caasimaddii islaamka, waxa weeye dee uu sanamyadii nebigu burburiyey oo ka sifeeyey Kacbada 360 sanam, ayuu waxa uu diray Almugiira ibnu Shucba ayuu diray, waa Aba Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarb ayuu diray, waa Mucaawiya abihi, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waad garanaysaan Abu Sufyaan ayuu diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu u diray Laata oo Daa'if yiilay, wuxuu yidhi dumiye. Waa dumiyeen biamri rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Wuxuu u diray Khaalid ibn al-Waliid ayuu waxa u diray ila Alcuza. Khaalid waa tegey meeshii ayuu tegey, geedihii buu jaray. Markuu geedihii jaray oo baabi'iyey ayaa waxaa ka soo baxday baa la yidhi shaydaana oo timaheeda waxa way rufaysa, faqatalahaa, waana dilay. Dadkay la hadli dhibaya. Wa arsala wuxuu diray bay yidhahdeen culammadu Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu, wuxuu u diray Manaat oo waxa weeye markaasuu dumiyey oo burburiyey. Haddaba wax ay naftoodii tareen ma jirto, dadkiina wax ma tarin, naftoodana wax ma tarin. Iyagiiba markaaday iska celin kari waayeen, adiga maxay ku taraayaan? Waa waxba wey. Waay, waxaa kaloo daliil u siiyaa ashjaarta iyo geedaha in la caabudi jiray xadiidka soo socda. Uma qaala shaykhu raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: wa xadiidu Waaqid Illeythi radia allaahu canhu, Abi Waaqid Illeythi, Abi Waaqid wey, xadiid Abi Waaqid Illeythi radia allaahu canhu qaala waxa uu yidhi: kharajnaa maca annabiy sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga ayaanu la baxnay oon soo raacnay ilaa Xunayn, Xunayn baan u soo raacnay. Waa bacda fatxi Makka, markii nebigu uu Maka furtay ayaa nimankii Xunayn oo Hawaasin la odhan jiro, Xunayn iyo deganaa ayaa yidhi waa dagaalamaynaa, ciidama soo aruursaday. Markaasuu nebigu xaggooda u baxay. Waxaa soo raacay marka saxaabadii awal dee Madiine kala yimid iyo dad badan oo islaamay.
Marka Abiwaaqid Alleyti wuxuu ka mid ahaa raggii maalintaa fatxa Maka islaamay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi marka kharajnaa maca nabiyi sala allahu calayh waali wasalam ilaa Xunayn, xaggaas waadigaa Xunayn la yidhaha ayaan u baxnay. Wa naxnu annaguna ay uu naga mid yahay haddaan saxaabada nahay, saxaabadoo dhan ma ahayn, waa raggii markaa islaamay, xudathaa'u cahdin bikufr, kuwa hadda gaalnimo ka soo baxay ayaa naga mid ahaa, oo raggii markaa fatxi Maka dee Abu Sufyaan ayaa ka mid ahaa, rag badan bay ahaayeen Quraysh oo dhan agtarkooda maalintaa waatay maaragtay ee nebi ay islaameen fatxi Maka. Wuxuu yidhi marka annagoo gaalnimo hadda ka soo baxnay oo shirkiga hadda ka soo baxnay ayaa nebiga raacay. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnaa sidratun geed yackufuuna cindaha, ay agtooda fadhiistaan oo ku ictikaafaanoo ay caabudaan oo dul fadhiistaan. Ictikaafka waxaa la yidhaha meesha markaa ku nagaatid, sida dadka qabuuraha hadda daharo ma taqaanin? Daharo, dahar weligii maarta mise magacyo kala loo yaqaanaa dahar? Meesha qabriyada ay ka dhisaan guri mundul iyo wax ay ka dul dhisaan, hadhow markaa mundulkaasay fadhiisanayaan, qur-aan baa akrinayna, halkaasay dul fadhiyaan qabriga. Magacyo kale miyuu leeyahay? Qabri daar waa magaala may qudbiga waa kay ka dul taagaan ee guri weyn oo mundul camal oo ay dhisaan qabriga ku dhinac yaal ay leeyihiin halkaasaa marka qabrigii baa la ag fadhiya, ha qabrigii baa la ag fadhiya, halkaasaa lagu ictikaafaya ayuu laleeyahay caawa habeenkii dhafarka, caawa soo jeedkii, 7 beri halkaa la joogay. Yackufuuna cindaha waa hiya hiya ya. Maxay kaloo samaynayeen? Wayanuutuuna biha aslixatahum, markay dagaal gelayaanna waxa ay suranayeen seefaha, way barakaysanayaan. Waxay leeyihiin geedkan markii aanu seefaha suranno oo aanu barakaysanno dagaalkana laka adkaan maayo, waa barakaysan waay. Yuqaalu lahaa, waxaa geedkaa la odhanayay daatu anwaad, kii u saaxiibka ahaa surashada. Daatu anwaad ay kii wax la sursuranayay oo waxa u saaxiibka ahaa in wax la sursurto oo hubkay suran jireen. Marka nebiga iyo saxaabada isla socda ayaa waxay soo mareen dad mushrikiin oo wax saa samaynaya, awna way yaqiineen. Wuxuu yidhi fa mararnaa, waxaanu soo marnay bisidratin, geed weyn oo gob ah baan soo marnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi yaa rasuula Allah, xadiidkan aad u fahmay ikhwaanii, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ijcal lana daata anwaadin, noo yeel, ijcal lanaa, waxaad noo samaysaa ood noo calaamadaysaa daata anwaadin, geed aanu wax sursuranno, kamaa lahum daatu anwaad, sida iyaguba ay u leeyihiin geed ay wax sursurtaan. Ujeeda soo shirki marka maa alxadiid. Xadiidkan Abiwaaqid Alleyti waa xadiid macruufa. Horta Abiwaaqid Alleyti waxa uu islaamay fatxi Maka ayuu islaamay, sida mashhuurka sanadkii sideedaad oo hijriyada ayuu islaamay. Marka waxa uu xadiidkan oo mashhuurka ah, xadiid macruufa, aakhirkiisa xadiidkaa waxa uu yidhi oo tamaamkiisu ahaa kamaa lahum daatu anwaad, markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, qultum wala inaha sunan buu yidhi, inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu israa'iila limuusaa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmu tajhaluun. Waxaad dhahdeen buu yidhi, nebigu waa ku inkiray, waxaad dhahdeen buu yidhi. Horta wuxuu yidhi nebigu tacajub buu sameeyey, allahu akbar. Marka qofku inuu markuu wax la yaabo allahu akbar uu yidhaahdo waa wax jirow, laakiin bacd aljahl waa mudaharaadayaan allahu akbar, ish hada Ya dembi buu ku jiraa, mukhaalafuu samaynayaa, khaalafa asunna wa khaalafa alcaqiida, akhlaaqdii buu khilaafay, naaga qaaqaawanaya isaga isdhex ordaya. Markaas allahu akbar, ish hada? Maxaasoo kale ma aha wax cajiiba ah ama caqiida ama wax cajiib markaa aragti baa allahu akbar ama subxaana allah, marka waa khalad wey. Nabigu marka allahu akbar markuu yidhi uu la yaabay, waa tacajub, wuxuu la yaabay macnaha sida ay u khaldan yihiin oo ay ugu dhaceen. Inaha sunan buu yidhi, ay ariiqii ummadihii hore wey, ariiqii ummadihii hore. Ha qultum waxaa dhahdeen waladii nafsii biyadi, waxaa Allah baan ku dhaartaye, Ilahay buu ku dhaartay nebiga, waxaad dhahdeen kamaa qaalat banuu Israa'iil, reer bani Israa'iil markii laga soo badbaadiyey baddii oo Fircoon la halaagay oo baddii laga soo badbaadiyey, wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Ujeed baddii baa hadda laga soo badbaadiyey, wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra, haddaa la dhaafiyey baddii. Markii baddii la dhaafiyey oo Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay oo baddii ay xagga uga gudbeen, ayay waxay soo mareen qoom sanamyo caabuday. Qaaluu yaa Muusa hee ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Subxaana Allah, aaway allihii hadda badda idinka soo badbaadiyey? Wax cajiibo. Qaala inakum qowmun tajhaluun, ina haa'ulaa'i mutabbaru ma hum fiihi wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ujeed qaala agayra Allahi abqiikum ilaahan wahuwa ila aakhir aaya. Haddaba markaa su-aashan ay weydiiyeen nebiga waa isku mid wa, ma kala saarin nebigu, xaggee bay isaga mid ka tahay? Mar haddaad dalbatay Ilaahay wax ka sokeeya inaad ka raadisid cibaado, ama geed ka dhig ama wax suro ama barakayso ama caabud ama u sujuud, waa isku mid wey. Ama ilaah ku magacaabo ama ha ku magacaabin, waa isku mid wey. Cibaado Ilaahay baa iska leh, meel kale ha u leexin. Waa ka saas daraaddeed baa nabigu yidhi calayhi slat salaam latattabacanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr, taaka taakaad u raaci doontaan ummadihii idinka horreeyey, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu. Haddaad gashaan, hadday galaan godka dabbada, waa baasha abeesada la eg, laakiin waa ka duwante, god abeeso aa ka dabagelaysaa. Maanta waxa la daba ordaya soo iyagama laga reebi laaya, say u labistaan u labiso, say u hadlaan u hadal, wax walba ku dayo, aa dimuqraadi xagga baba, wax walba lagu dayey, wax walba, wax walba laguna daba dhun. Qaala inakum qowmun tajhaluun, waxaa tihiin qoom juhala. Ma dhihin nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qaala inakum qowmun kaafiruun, ma gaalaysiin. Alqaacidadaasaa laga soo qaatay la yidhaahdo qaacida la yidhahdo alcuduru biljahli, jahli buu ugu cudurdaaray soo ma? Nebiguna saasoo kale ma gaalaysiin raggii ereygaa ku hadlay ee wuxuu ugu cudurdaaray jahligooda. Shaahidka aayad marka xadiidkan laga loo dilaya waxa weeye min hada alxadiid anna hunaaka inay jireen man yacbudu alashjaara, dhagxan kuwa caabuday inay jireen kuwa caabuday geedaha, lianna haaulaa'i almushrikiin, kuwa mushrikiinta ittakhaduu waxay yeesheen daata anwaad, daata anwaad bay samaysteen oo waxa weeye ay caabudaayaan oo waxa weeye ay agtooda fadhiisanayaan. Saxaabadaa nabiga weydiiyeyna way xaawileen, laakiin ma samaysan, Ilaahay baa ka badbaadiyey nebiga la jirkiisii. Laakiin dadka ka warran maanta waxa weeye qabuuraha daatu anwaad ka dhiganaya, ciid buu ka qaadanaya, taftuu ku guntanaya, soo jeed halkaasaa ciid yara ugu guntanta, dhagxan baa ugu guntan, halkaasuu dhagxan buu wataa, xagee ka soo qaaday? Qabrigii weli fulaan. Waa ka Balaayo dhan buu iga xijaabaya kuli. Ma dhacdaa buux caamada Soomaali aad bay ugu badanta. Ma gaalaysiinaynaa marka? Maya, juhala wey, jahli baynu ugu cududaaraynaa oo waxaan leenahay waa jahli, diin baa looga dhigay. Marka Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo in geedo la barakaysto, in dhagxan la barakaysto. Walaa farqa, sidii shiikhuba inoogu bilaabay inaynan wax farqiya lahayn. Haddaba xadiidka waxaa ku sugan arrin aad iyo aad u khatara oo waxa weeye uu yidhi Sheekh Fawsaan xafidahullah, wuxuu yidhi waxaa ku sugan khataru ljahli bitawxiid. Qofku hadduu tawxiidka jahli ka noqdo inuu khatar ku sugan yahay. Dad badan baa marka arkaysa cilmigii barta laga laayahay, casharka dhegaysta, wax barta, haddana caqiidadiisa khariban tahay. Ya laga yaabay markaa isagoo caqiidadiisii saas waxa u khariban tahay buusan is ogayn oo iska soconaya, oo waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka xifdisan yahay ama waxa weeye waxyaalo kale oo badan uu baranayo, laakiin uu caqiidadiisa khariban tahay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan waxa weeye atashabuh, khadaru tashabuh bilmushrikiin, gaalada in la isku shabaho inay khatar tahay. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi xadiidka ana atabaruk, in la barakaysto biاlaxjaari wاlashjaar wاlanbiyaa wاlsaalixiin wاlqubuur wagayra dalik, kullu dalika waxaa lagu magacaabayaa shirki. Adugu magacaa doontid u bixi oo waxa weeye waxaa dhahdaa waa siyaara iyo waa xub alawliyaa iyo, laakiin waa shirki waxyaalahaas oo dhan haddii lala yimaado. Marka aad iyo aad la isaga ilaaliya, ikhwaani fi illaah. Wallahu aclam, billahi towfiiq.